Dhamme giirla gaashaanle hira taliye guubaabo goolibaadh korneyl heeganoo hawsha gudanaya, janaraallada u gaasa baxay buurihiiyo hawsha garoommada sarreeyuhu sitiyo haybadda isgaadhay, garbashaashlayaal baa ku hagaa goobad joogtadee.
Cudud gaamurtiya waxaad tihiin gaas laac badane.
Gobonnimadu waa idinka iyo calanka guudkeenna.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda YouTube-kayga. Haddii aad ku cusub tahay Burco TV ama kanaalka aad ku cusub tahay, subscribe, like iyo share waa ku muhiim. Haddaad hore ila joogtayna, mudane ama marwo, sii taabo like-ta, siina share garee. Wey, waxaynu ka hadlaynaa maanta dagaal ma dhicin shalay Axaddii ma ahaane. Waaye, shalay Axaddii haddaba waxaa lagu soo wada saaray oo halkaa lagu ogeysiinayey huwanta ama bari macaanta ka dagaalamaysa gobolka Sool in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la fasaxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayaana uu booqday taliskii guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Nuuxtani, halkaasoo Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay ciidanku inay hadda iyo wixii laga bilaabo ay weerar qaadaan huwanta iyo dabaqoodhiga ka dagaalamaya magaalada gobolka Sool, in ay dabka saaraan, Soolla ay ku soo celiyaan gacantii Jamhuuriyadda Somaliland, kuna xasiliyaan nabadii iyo amnigii ay hore u lahaan jiray 15kii sanaba. Way, sidaynu wada ogsoonnahay, wafdiba waxaa laga soo diray dalka Soomaaliya oo u dhashay beelaha Hawiye, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka. Wafdidii oo ku sugnaa Garowe ayaa maanta waxay soo gaadhay gobolka Sool. Waxaa ku soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil iyo garaado kale oo halkaa joogay. Garaadkii ku suntanaa colaada ka dhacday gobolka Sool ee yidhi galaad dagaalka ayaa wafdidii soo dhaweeyey. Waay, sidayn horeba u wada ogsaneen, wafdi hore oo laga soo diray Maraykanka iyo wafdi Etoobiya laga soo diray ayaa kala dhexdhexaadiyey ama dhex galay Jamhuuriyadda Somaliland iyo isimada gobolka Sool. Halkaana waxba ay kasoo qaadi waayeen wafdidii Maraykanka iyo Etoobiya. Haddana oday dhaqameedaa lasoo diray u dhashay beelaha Hawiye oo irir soomaalinimeynaya oo lagu soo dhaweeyey gobolkii Sool. Waay, haddaba markii ciidankii la fasaxay, Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay gala dagaalkadii uu saxeexay, ciidankana uu yidhi hadda ugaarsada huwanta iyo dabaqoodhiga ka dagaalamaya gobolka Sool, ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socota beelaha Hawiye gobolka Sool. Wafdidaas oo dhexdhexaadinaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Sool, nabadii iyo xasiloonidii rabtay inay kusoo celiso. Way, arrinkaas waxaan odhan karnaa markii odayaashu baqeen ee beeshii Daarood ama ismadii beesha Daarood ay ogaadeen in Muuse uu cadow yahay, uu saxeexay in la ugaarsado jabhadda iyo huwanta isbahaysiga beelaha Daarood ka dagaalamaya gobolka Sool, in dabka la saaro oo ciidanku awal hore hadduu isdifaacayay uu imika ugaarsado, maadaama uu Muuse Biixi saxeexay, wafdidii soo gaadhay baa layidhi. Waay, haddaba barnaamijka halkaas aynu kasii ambaqaadi doona. Halkan waxaan idinkula hayaa wafdidii galabta lagu soo dhaweeyey gobolka Sool ee Garaad Jaamac Garaad Cali soo dhaweeyey iyo xilliga ay ku afreen salaadii maqrib gobolka Sool. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في
Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay wafdidii la soo dhaweeyey waa kuwa, waa wafdi tiradooda ay ka kooban tahay 20 nin. 20-kaa nin kuma jiraan wax beelaha Daarood Ismaaciila, kuma jiraan wax beelaha reer Sixsixaaqa, kuma jiraan beelaha Gudabiirsay, kuma jiraan beelaha Ciise. 20-kaa nin ee waaweyn ee halkaa isugu yimi ee isimada ah waxay u dhasheen beelaha Hawiye. Waa 20 nin oo beelaha Hawiye u dhashay. Waa wafdi ballaadhan oo beesha Hawiye u dhalatay, beesha Irir Samaale, Hawiye Samaale weeye. Beesha Hawiye isimadoodii ama oday dhaqameedadoodii ama garaadadoodii ama waxgaradkoodii ama waayeelkoodii oo loo soo diray ama loo soo idmaday in ay gobolka Sool ku soo celiyaan nabadii iyo xasiloonidii, kana saaraan colaadaha inta badan soconaya. Waaya, haddaba maanta maxaa la odhan karaa? Xabad joojina weli xagga Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedi waa fasaxday. Kuwana Garaad Jaamac iyo Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii la socday, mar ay BBC da kulan kula yeesheen waxay ka cabanayeen in dagaal lagu soo qaaday, in dagaalku sii socdo, in dagaalka la sii waday, inaan dagaalkii aanu joogsamayn, in lasoo weeraray intaba, in iminkana ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland amar lagu siiyey inay socdaan. Wey, haddaba maxaad u filan kartaa ama aad ka malaysan kartaa ama aad halkaa kaaga soo bixi karaa? Waa la baqa. War hadda waa lays rabaa. Maanta halkii aan rabay roob maygu hela, bartii aan rabay roob maygu hela, sidii aan doonayay Muuse Biixi sameeyey. Muuse Biixi awalba anigu waxaan ku haystay ama aan ku dhaliilayay, war sarkaal iyo haldoor la beegsanayo inan yaroo Futa ku xaarla Daarood Ismaaciila tooganayo inaad ciidanka fasaxdaan maanta. Maantana halkii aan rabay roob maygu hela. Ciidankii waa la fasaxay, Muuse Biixi waa saxeexay, Inakaahin waa saxeexay. Colaadu sii goy mayso. Ismada iyo dhaqanka beeraha Hawiye halkan waxaan fariin uga diraya: ilmaadeerayaal, ilmaadeeradaya baa tihiin. Yaan cadho laydinkula dhicin loo qaba Dir Irir Samaale, cadho Samaale loo qaba yaan laydinkula dhicin, cadho Hawiye loo qaba yaan laydinkula dhicin. Gobolka Sool colaada ka taagan ma soo afgo-ayso. Magaalo madaxda Laascaanood bartankeedan calanka Somaliland baa ka babanaya, bisinku ku qoran yahe, ka leexda oo dib uga socda. Walle iyo bille iyo talle, dubuq iyo risaat iyo dabka iyo lagu baaya hortiyaa la dili jiray iyo loo hamiye digleeyahay Daarood Ismaaciilow. Halkan dhaqanka iyo isimada Hawiye waxaan leeyahay: ilma adeerayaal, sharaf baa leedihiin, gobanimaad tihiin. Aroorta ka soo dhaqaaqa Laascaanood oo Hargeysa kaale. Intaa Hargeysa joogtaan, Laascaanood aanu ka shaqaysan. War dhammaantiinba clipkaygan hadduu kusoo garo ama muuqaalkaygana kusoo garo, 13 jeer sii share garee, 40 jeerna like-ta ku celi, 20 jeerna sii daawo, saaxiibada iyo asxaabtaana la wadaag. Ee dagaalkuna waa sii soconaya, wax joogsamayaa ma jiro, cid la baryayaa ma jirto, Daarood maan anigu baryayaa ma jirto. Dabkaa la saarayaa meesha, qabuuraa laga dhigayaa gebigoodaba. Meesha waxaan soo dejinaynaa Hawiye iyo qoladii Sure iyo Gaadsan iyo kufurta bilaahi dadkaasaan kasoo.
Waxaas wax macquula maaniya, wax macquula la kaalaya, meesha la kaalaya oo dadku idinka qaato. Sanad 2 bilood baa waxaad haysaan Gooja Caddee warbarday ilaa wada muggi baa soconaya, Harti ilaa wada muggaa soconaya, oo wada mooyaa soconaya, oo wada tib baa soconaya, oo shalay baa ood kuwa aan weligay maqal shalaan tegi kacas wasne oo dayo qoyan. Weligay Harti la yidhaha ma maqal. Ey daawad, weligay Harti magacyada la yidhaha ma maqal. Wallaahi sanadkan baan maqla wada mugge iyo wada mooye iyo wada tib.
Ciidamadii jabaahiirtu maye? Gooja Cadde. Dhulbaanta mee? Gooja Cadde. Warsangeli mee? Gooja Cadde. Cumar Maxamuudkii maye? Gooja Cadde. Hartigii mee? Gooja Cadde. Idaawidhi meeday? Gooja Cadde. Somaliland meeday? Gooja Cadde. Qaranki mee? Gooja Cadde. Wixiiba mee? Gooja Cadde. Halkee lagu dhintay? Gooja Cadde. Halkee laisku dilayaa? Gooja Cadde. Meydka halku yaalla? Gooja Cadde. Dadku halkay joogaan? Gooja Cadde.